Maxay waardiyeynaysaa?
Asalaamu calaykum.
This is it. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxay tahay nin naagtiis loo waardiyeynayo? Hallow.
Haa, asalaamu calaykum walaalkay. Ma naagtaa loo wardiy? Cajiib waay.
Haada Digil Mirifle naagtaadaan ku waardiyeynaynaa baa la leeyahay. Fuul annagana waardiyaan kaa qabanaynaa, haddaan rabnaan annagaa kula fuulayna.
Waa edeb daro, fiiri, waa edeb daro.
That's it. Saas waa macnaheedu.
Ama edeb daro waaye. Waxaa waaye in la yeelo maahan. Meeshaan joogayna balladaan qaadaynaa, askarkayda ciid xabad ma ridi doonaa. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Waxa waaye sheekadu sidaas ha laga bedelo. Way fahansamaan nimankan meesha ay ka yimaadaan ha aadaano. Runtii haddii la rabo waaye. Ha geeyo, ha la geeyo meelo kale. Gobolka dhan inay ka baxaan waaye, nadiif laga dhigo gobolka, laga xoreeyo dadkan mooryaanta eh. Waxa waaye laa yanfac xaqiiqada markii laga hadla aadano. Waxa waa qofka sharaf ku jooga ha ku joogo. Shacab waa dhib male oon xabad sidan oon dagaalamayn waa joogi karaa, laakiin askari ciidan wato oo hubaysan may laa yanfac. Aniga taasaan ku talin lahaa walaalkii haddii la iga maqlayo Lafta Gareen iyo hal iga gaarsi.
Nin qori wata, nin qori wata oo Hawiye u dhashay inuu Shabeellada Hoose joogo sow xaaraan maahan?
Waa qalad marjuuc, xaaraan, qalad marjuuc waaye xaqiiqada markii laga rabo walaalkay. Waxay meesha ka joogaanaaba qalad waa badan yahay. Meel ay aadaan meel kale ha la geeyo. Xasana ka soo raro. Waa maqlaayay odayaashii meesha dhahayay meesha annagaa qabsanay, annagaa iskale, waxaan ku soo darsanaynaa gobolka Banaadir. Maxaa keenay? War edeb darnaa dadku waa maxay waxa ay sheegayaan? Maxaa keenay? Yaa rabbi, waxa waaye waa qalad. Waxa meeshan ka socda waa qalad xaqiiqada markii laga hadlo waaye. Ma u geli karaan, maxaa la dhihi jira, Majarteen iyo Gaalkacyo iyo ma qabsan karaan xaqiiqda markii laga hadlo. Haye, marka waxa waaye dadkan sidaa isu dhamaano. Wallahi inaan been kuu sheegayna buurunta waxaa laga xanaaqa waaye nin gobolkiisii oo lagu gumaadayo waa dhibaato weyn waaye runtii. Xaqiiqda weligay ani Baraawo ma tegin, maba dhaafinbo, maxaa la dhihi jira, Afgoy maba dhaafinbo, may fahamta. Laakiin waaba qalad runtii. Waxaa waaye qofka bini'aadanka xuduud uu leeyahay, xuduudka qof walba waa inuu ku adkaysto, xuduudkiisa uu joogo ayaa waajiba. Aniga waxaan dhihi lahaa Lafta Gareenoo walaalkayo hadda ay maqlayso, nimankan ha laga saaro gobolka, ha baxaano. Ma jirto ballanaan qaadaynaa iyo may waa tuka xambaar leh. Waxay ballan qaadi karaan male. Waa sida Xasan beenta uu sheegaya 24-ka saac masaajidka beenta uga sheegaya, kuwaana waa iyagii oo kaleeto. Marka aniga taasaa iga tale walaalow, xaqan Allahana waafajiyo aadanow.
Xaqii Irir Samaalaan rabnaa, ka waran inna laga siiyo stateka Maryland? Irir Samaale, Irir Samaale xaqiisii Gaalkacyo ma laga helayo miya iyo Puntland ma laga raadiyo?
Goormay ku darsadeen xaq meeshaas inay halkaasa ka raadiyaan ee Muuse Muusaaba diidee. Maxaaba dhibkeena? Muuseba ma diidinoo.
Haye, haddana xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa. Qowmiyadda maxaa tiriyaa u xil saaray Habargidir oo adigaa ka dhalatay.
Bal waaba dhibaata. Maxaa ka galay oo maxaa ka galay? Laakiin maxaa tiri, maxaa tiri?
Xaqii qowmiyaddii Hawiyaan rabnaa, haddana xaqii qowmiyaddii Irir Samaalaan rabnaa, haddana xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa.
War waxa war xaqooda ma
Sidaasaa taagan.
war xaqooda, war kuwaan xaqooda ma dhaaf, ma dhamaadee, mana helayaane, mana dhihi kara xabaashaa ka doontaan xaqoodee. Laakiin aadanow, xaq waxaa waay haddii afka laga duubo feeruhu ka dilaaca. Runtaa dil rabo. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeedow ama reer Maylanow, waxa waaye marada dharka ku xirta caloosha. Nimankan laa yanfac, arxan male, asxaanna male. Iska saara meesha, ka saara gobolkiina oo dhan ka nadiifiya.
Waay Hinda, su'aalaan ku weydiinayaa. Gabar Habar Gidiraa tahay, Irirka xaqiisa la raadinayo horta qabrigiisa xaguu ku yaallaa?
Haye, sax.
Meeshuu ku dugan yahay oo xaq ku leeyahay ya
Aniga maba garanaay. Waa iyaga, bal waa in la raadiyo, bal iyagaa la raadinaa, iyagaa la weydiinaa.
qabriga Irirka xaguu yaallaa horta? Macnihi qofka meeshuu qabrigiisa yahay marka la ogaado ayaa la ogaan karaa meeshuu saami qaybsi ku leeyahay.
Maba jiraba e.
Sooma qabriga Irir Samaalahan laga dayayo Digil Miriflow xaqii Irir Samaale keena la leeyahay, xaguu ku yaallaa qabrigiisa Irirkan?
Dabcan xaqiiq waaye xar. Waxaa u maleeyaa walaalow aadanoo, waxaa u maleeyaa Baraawe iyo maxaa la dhihi jiray, Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo inta u dhexaysa talo ama ku dhumay ninku. Ma dhici karto taas.
Maya, macnihii xaqa Irir Samaale maxaa Digil Mirifle dul saaray aan ku weydiiyey?
Waxa dul saaraaba edab darre, waaba edab darro, edab darro.
Xaqa Irir Samaale maxaa? Fiiri xaqa, fiiri xaqa qowmiyadda maxaa tiri, maxaa Digil Mirifle dul saaray? Macnihi xaqa Soomaalidu maay maxaa wa xaqii maxaa tiri, maxaa maay dul saaray?
Waxaasoo dhan meesha
Xaqa maxaana maxaa wakiil Gidir keligeed?
waa qalad waxa.
Habar Gidir waa doolaala dheer tahay abow adduunkee waxay ka noqotay far taagan.
Yaa u wakiishay horta xaqii maxaa tiri oo dhan?
Cid u wakiilata male, cid u wakiisha male.
Yaa wakiil uga dhigay?
Waxay ha ka doonaan meeshuu ugu dhow yahay, meesha ugu dhow yahay.
Ma idinkaa usoo wakiishay? Ilaan maxaa tiri way badan tahay. Maxaa tiri Isaaqaa ku jira, Daaroodaa ku jira, waxaa ku jira Hawiyaa.
Dhagayso, maxaad waa badan yihiin. Ahay
Marka maxaa tiri xataa ilaa iyo Ciise jib, maxaa tiri oo dhan wakiil ma Habar Gidir ay ka dhigteen?
haa
Xafladaasi xaggay ku qabsadeen?
haa, taas u fiiri meeshay uga dhowdaan kuu sheegaa. Maxaa tiri xaqa wuxuu dhex yaalaa Gaalkacyo iyo maxaa la dhihi jiray isha Dhuusamareeb meeshay ku taalla, meelahaasa ka baarbaaraan walaalo. Horta ninka la dhahayo irir Samaalaha la sheegayo waaba cajiibe, xaggaasa ka baara xaqa ay sheegayaanna. Haddee ma garanayo, waxaa dhici karta badaha markay ordaayeen iyo markay meelaha ordaaya inay meelo ku dhumiyeena dhici karto.
Waaye Hindaaya, hadda haddii Irir Samaale Digil iyo Mirifle xaqiisa laga dayo oo Digil iyo Miriflaha uu wax iska dhiibo, uu iska siqiye, haddana berri ka saa dambe soo lagama yaabo inay dhahaan xaqii malakumowd Samaalaan rabnaa inay dhahaan malagoodaan galay?
Kolley qofay mas-uul ka yihiin male. Taaka kala idin galaysa. Haahey, waa kaas. Haahey, waxaa waay ciddaan taako taako ee meelaha u galaan. Marka la iska ilaaliyo waxaa waaye qodaxda waxaa fiican intaysa kugu ballaaran in la iska siibay ku fiican tahay. Aniga waa iga talo, nimankan waxaa la yiri Soomaali way maamaada, qori iyo saxaradiisa waa la iska tuuraa, ma hayno ha tuuraano. Ani taasaa iga tale walaalkayo, Allah nagu anfacana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa gabar Habar Gidir ah oo u dhalatay, ma arkaysa, beesha Hawiye, stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysay. Qof walba oo macnihi waxgarad ah, maskaxdiisu ay xor noqotay oo adduunka sida loo nool yahay fahamsan, macnihii faataadhug iyo beenta aan ku noolayn sida Hinda ayuu u hadlaa. Aniga Digil Mirifle hadduu qaldan yahay, waad qaldantiinaan dhahayaa, because xaqa ayaa sidaas ii sheegaya, inaanan qabyaaladaysta aan ahayn. Haddii laga qaldan yahayna waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay, waan u heelinaya, rasuulkaana sidaa i faray. Marka Hindo Cosoble way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa. Iyo dadka dad badan oo iyada lamidaa jira oo Habar Gidira oo aan ogolayn edabdarrada tan iyo xadgudubka kan mar walba kasoo horka jeeda. Walaal baa qadka si toosa haatan ugu jira, janis aan siinayna haddii codkiisa uu nadiif yahay sida aan ku ballan. Hello, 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 stuudiya waa joogta, ma hadle? Hello, walaalkaa isagaa ma arkaysa waa uu ka go'ay, waana ka xunnahay. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, yani Habar Gidir waxay dhahday Baraaw annagaa iskale, waxay kaleetoo dhahday xaqii Hawiye annagaa raadinaynaa. Hawiyow, Habar Gidir xaqa idinka maqan ma Habar Gidiraad u wakiilateen? Hawiyaha noo soo jawaab caaw. Hawiyow, Habar Gidir ma waxaad wakiil uga dhigateen xaq kastoo Hawiye ka maqan yahay inay iyadu soo dhiciso? Waa qodob. Ma isku soo raacdeen? Caddaysta. Tan labaad, waxay tiri Habar Gidir xaqii Irir Samaalaan raadinaynaa. Irirka xagguu ku duugan yahay horta? Qabrigiis meeshuu yahay haddii qabrigiisi la ogaado, meesha qabrigiisi uu yahay ayaa laga raadinaya xaqiisi. Meesha uu ku dhashay ubuucdiisi waa la ogaanayaa. Waaye xaqa Irir maxaa dul saaray Digil iyo Mirifle dhulkiisi? Irirkan macnihii Gaalkacyada oo Daaroodka Hawiye ay degan yihiin aan laga raadin oo Digil iyo Mirifle yaa dul saaray? Jinka dul saaray waa maxay? Habargidir waxay tiri xaqii qowmiyadda maxaa tiriyaan rabnaa. Maxaa tiri xaqeeda yaa u wakiisha Habargidir? Haye, sidoo kale xaqa maxaa tiri maxaa dul saaray qowmiyadda Maytari? Ilaan Soomaalidu waa maxaa tiri iyo maytari waay, afar afar xaraf waay. Maxaa tiri waa sideed, maxaa waa afar, tirina waa afar, sideed. May waa afar, tirina tarina waa afar, sideed iyo sideed ma kala badna. May iyo maxaa tiri waa qalad. May iyo maxaa waay? Maxaa waa ma a xa a, tirina waa ta i ra i. Maxaa waa ma a xa a afar, tiri ta i ra i. Mayna waa afar, waa ma laba a ya. Tarina waa ta e ra e. Sideed iyo sideed waay maxaa tiri iyo may tiri. Haddii maxaa la yidhaahdana afar waay, mayna waa afar, ma kala badna. Xataa waxaa dulmi ah annagu waxaanu nahay maay iyo maxaa tiri, taasaaba dulmi ah in la dhaho.
Afka in laga dhaho waa daalimnimo, waa maay iyo maxaa, maay maxaa tiri iyo maay tari waay. Miisaanka saasuu u siman yahay. Marka xuquuqdii maxaa tiri, maxaa dul saaray qowmiyadda maay tiri, cidda jinka dul saaray, cidda ku xukuntay Jaylaani Qaali Huursha xukumaan maqli jiray dowladdii Siyaad Barre, shiiqa xukumay yaa inaan helno waa iyadana. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo codkaasi la yaabka leh ninkan Habar Gidirta ah, bal aanu dhegaysanno mar kale aan ku furnay yaabkan dhacay, aan dhegaysano biidni illaahi baari uu leeyahay Habar Gidir baa iskale Baraawe.
Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale Gooj Caddi Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanti Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokaydo. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay. Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale Gooj Caddi Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanti Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan obolajees ka bixin iyo raaligelin, dib heshiisiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadda ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yeel. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyena waxaa weeye waxay yidhaahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadii Baydhabay ka dhisan tahay, golihii wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney Baayo Bakool u tashada fara dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagoo ka jiibsan mayno. Quraanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irirah oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan. Yaa ku diriraya? Raxan Weyn. Bal Digil uba kaadi.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, wiishashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba,
Isagaale, isagaale, isagaale.